Ayadoo maanta ciidamo ka tirsan militariga dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan guutada 10aad ee ku sugan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, ay weerar ku qaadeen saldhigga dhexe ee booliiska degmada Beledweyne, islamarkaana ay la wareegeen saldhiggaasi, ayaa waxaa ka hadlay la wareegitaanka ciidanka militariga saldhigga dhexe ee booliiska Gaashaanle Xasan Xalane Xerow Qori Gubto, oo ah taliyaha saldhigga booliiska degmada Beledweyne, islamarkaana dhowaan uu soo magacaabay taliska guud ee booliiska Soomaaliya. Waxuuna sheegay in ciidamo ku hubaysan gaadiidka dagaalka ee ka tirsan guutada 10aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed ay weerar ku soo qaadeen saldhigga dhexe ee booliiska degmada Beledweyne xilli uu ku guda jiray howlihiisa shaqa, siduu yiray Gaashaanle Xasan Xalane Xerow Qori Gubta oo ah taliyaha saldhigga booliiska degmada Beledweyne ee dhowaan lasoo magacaabay.
Xalane Xerow ahna taliyaha saldhigga Beledweyne, si sharcigana laygu soo magacaabay, anigoo saaki shaqadaydii ku dhex jira, howlahaygii maalinimo anoo ku dhex jira, ayaa waxaa laygu soo weeraray afar dhishiike iyo ciidan military oo tuutaysan. Xabadaynu ku bilaabeen saldhiggii. Ciidankii boliiska oo saldhigga joogay waxaan idhi xabad ha ridina si aan dhimasho iyo dhaawac ay meeshaas aysan uga dhicin, xabad ha ridinaan idhi. Ciidankii booliiska xabad ma ridin. Muddo 5 daqiiqo ku dhow ayay risaasii nagu socotay. Kabacdiina waa xabad ku rida markay waayeen saldhiggii ay soo galeen, waa la wareegeen saldhiggii. Annagu haddaan booliiska nahayna waa uga baxnay, magaaladan aadnay. Saldhiggiina hadda waxaa haysta niman. Shalay baan wada hadalnay, shalay, maanta maana wada hadlin, shalay baan wada hadalnay. Saldhigga amnigiisa inaan sugaan rabaa uu yidhi, waa la ii soo diray. Saldhigga haddaad qabsanaysa qabsaan idhi, haddii kaleeto wax dhibaatahay kama taagna, shaqooyinkiisu waa socdaan, ummaddaanan u shaqaynaynaa. Kadibna waa iga tegey. Ku soo diray anugu maana dhihin, sidaasaa laygu yidhi oo yidhi oon kuu soo aaday. Saldhigga ciidamo rayadaha ku wareegsan oo dabamaysaarisitaa laygu yidhi. Wallaahi anagu hadda ma tirikoobin, saas oon socotaa, cid walba waa dilaysaa, laakiin hadda waxaan soo kor istaaga ma jiraan.
Israsaaseynta maanta ka dhacday saldhigga dhexe ee booliiska degmada Beledweyne waxay imaanaysaa xilli maalmo ka hor taliyaha saldhigga booliiska loo soo magacaabay Gaashaanle Xasan Xalane Xerow Qorigubta, oo iminka sheegay in laga saaray xaruntii booliiska degmada Beledweyne, islamarkaana uu ku sugan yahay mid ka mid a hoteelada ku yaala magaalada Beledweyne, ayna arrinkaasi ka dambeeyeen ciidamo ku hubaysan gaadiidka dagaalka ee ka tirsan militariga dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan guutada 10aad. Ma jirta wax war ah oo ka soo baxay saraakiisha ugu sarreysa ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ha yeeshee warar hoose ay warbaahinta heshe ayaa sheegaya in ciidamada guutada 10aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee la wareega xaruntaasi ay ka amar qaateen madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cusuble, oo asigoo ku sugan magaalada Beledweyne, islamarkaana kasoo horjeeda soo magacaabista Gaashaanle Xasan Xalane Xerow Qori Gubte oo laga soo magacaabay magaalada Muqdisho. Waxauna madaxweyne Cusuble ku candacoonaya in asiga uu taliyo u magacaabay saldhigga booliiska degmada Beledweyne. Isku soo wadubo, ma jirta wax khasaara oo ka dhashay mashaqadii maanta ka dhacday gudaha magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, ayadoona muddo daqiiqadaha guud ahaan bay xirnaayeen ganacsiga magaalada Beledweyne. Cabdishakuur Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga ah Saab TV, Beledweyne.